Xaalad ayaa ka taagan xuduudka koonfurta Mexico. Halkan waa magaalada Tablatur, waa halka ay soogalootiga ka imanaya dhinaca Guatemala ka dalbanayaan fiisayaal bini'aadanimo. Mexico ayaa geysay ciidamo. Sidoo kale Guatemala iyo Honduras ayaa sheegay inay ciidamo geynayaan. Mawjado dada ayaa bilowday, kuwaasoo raba inay gaadhaan dalka Maraykanka. Gabadhan ayaa waxay ka soo jeedaa dalka Kuuba, waxayna dhahday: "Waxaan rabnaa annaga in jawaabna la siiyo."
Pero que nos den una respuesta porque no.
Sidoo kale wiilkan oo ka soo jeeda dalka Kuuba ayaa sheegay in aysan baxayn ilaa jawaab laga siinayo. Wadamada bartamaha Ameerika ayaa ka codsaday maamulka Maraykanka inay ka caawiyaan xaaladan cusub. Maraykanka ayaa heshiis hore ula galay wadamadan ah inay joojiyaan soogalootiga kusoo qulqulaya wadankooda. Sanadihii lasoo dhaafay, dadka tahriibayaasha ah ayaa si kooxo ah isu wada socday, ayaga oo ka baqaya in dhibac iyo dhibaato loo geysto.
La movilidad humana tiene que ver.
Luis Garcia oo ka shaqeeya xarunta qaxoontiga ayaa yidhi: "Dadkan dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta. Marka ay safrayaan waxaa lagu dhibaateeyaa safarka, iyagoo loo geysto dhac iyo kufsi," ayuu hadalka kusoo gabagabeeyey. Xaaladan ayaa ah xaalad aad u kacsan, iyagoo la arkayo ciidamada oo dadkan celiya. Aad warbixinta kala socoteenna waa Som Modern Media.